Wejiga koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo toddobaadkii u dambeeyeyba ka socday gobolka Sool.
Iyo shaqaalihiiba.
Waxaa farxad iyo rayrayn noo ah iyada oo si nabadgelyo leh u soo dhammaatay baannu maanta aad ugu faraxsannahay. Waxaan iskugu ka yeedhana waxa weeye inaan idiin sheegno in fayskii hore ee koowaad ee gobolka Sool diiwaangelintiisii oo isku dhammi ay nabad ku soo dhammaatay, sanaaduuqdiina soo wada xerootay, si habsamayna u soo socotay. Waxaana mahadda inteeda badan leh ciidanka nabadgelyada ee hareeraha naga taagan, waa kaa janankii dhinacaygan taagan, waa kaa korneylkii dhinacaa kala taagan ee sida fiican u soo gelbiyey, nabadgelyada u sugay, ammaanka sugay, raynrayntaa mas'uul ka noqday. Wax waliba amni bay ku xidhan yihiin. Laascaanood iyo gobolkana aad bay u camirtay diiwaangelintu. Dadkuna waxaan u mahadnaqaynaa oon aad ugu mahadnaqaynaa inay gobolladii kale ka wada wanaagsan yihiin, shacbi ahaan muxtarimiin yihiin, odayaasha, haweenka, dhallinyarada intuba mahadsan yihiin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.